1991-kii marka waddankeennii la jajabiyey, la duqeeyey, waalidiintiin qaar la dilay, guryihiinnii la billiqaystay, hantidiinnii lala wareegay, qaxooti aad u baxdeen ama waalidiintiin u baxeen, waxa Ilaahay inoo badbaadiyey inaynu inta inoo hadha aynu dib u dhisanno. Waxaan idin xusuusinayaa 10kii sannadood ee u horreeyey waxaan lagu mashquulsanaa miinada ka gur, wixii dumay dhis, dadkii kala lumay isu keen. Waanaynu ku guulaysannay. Meel keliya oo Somaliland miina taallo ma jirto. Haddana waxay ahayd, haddaan af Ingiriisi ku tilmaamo, one of the most landmine infested countries in the world. And today there's not a single landmine left in Somaliland because we cleared it, we cleaned it out, and we made Somaliland free of danger and free of landmines. 10kii ku xigay waxaynu dhisanaynay dowlad, dastuur baynu dhisanaynay, waxaynu dhisanaynay nidaamkii aynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu ku maamul lahayn. Waxay ahayd a time to lay the foundation for a system of governance in which to run our country, and we succeeded. Waxaynu ku guulaysanay inaynu nidaam dawli ah oo inoo saamaxay inaynu samayno doorashooyin, madax iyo, maxaan ku dhahay, baarlamaan, madaxweyneyaal aynu codkeenna ku dooranno in a democratic way. Waxaynu noqonnay dal lagu faano. Waxaynu noqonnay dal la tilmaamo oo la yidhaahdo waa mucjisad. Bal dalkanaan la aqoonsanayn ee haddana intaasoo guulaa keenay oo intaasoo nidaama dhistay, waa dad cajiiba. Ilaahay baa inala jiray. That's why we succeeded. 30kii dambe ee iminka, 30kan ugu dambeeyey, 10kan sannadood ugu dambeeyey, waxaynu dhisanaynay nidaam aynu ku shaqayno. Industrial revolution ayaynu samaynay. Industrial revolution economygeennii kor u qaaday. Yes, qaar meelaha ka buuqaa way jiraan oo yidhahdaan Soomaaliya waxba kama socdaan. Been bay sheegaan. Intiinana ka markhaatiya inay Somaliland guulaysatay. Dabcan kuwa ina neceb inaynu nabarro aynaan lahayn, cambaaro aynaan lahayn nagu sheegaan, dee of course baynu ka filaynaa, col baabaynu nahaye. Haddaanay ku ammaan lahaayeen, haddaanay ku caayin, haddaanay been kaa sheegin, haddaanad waxaan ahayn kugu sheegeen, ma col baynu ahaan lahayn? Ma ammaan baad ka filaysaa? Markaanu waxaan idin leeyahay iminka haddaba waxaan idinka doonayaa idinka the next 10 years, the coming 10 years, waxaan doonayaa academic excellence inaad keentaan. Waxaan doonayaa inaad cilmiga ku guulaysataan, horumarka ku guulaysataan. Waxaan doonayaa inay noqoto wax aad ku tilmaaman tihiin, la yidhahdo, "The people of Somaliland, who are they? They're the knowledgeable ones. They're the educated ones. They're the ones who are not terrorists. They're the ones who are doing good. They're the ones that Africa can be proud of." That's who I want you to be. That's what I want you to aim for. Waxaad joogtaan waddan aad ku dhismi kartaan, magaceena dhisi kartaan. Ka meelaha waxaynaan jeclaysana been idinka sheega. Sida waxa qurmuun sanka looga xidho ayaa dhegahana looga xidhaa, afkana looga xidhaa, loomana jawaabo. It's not worth it. It's not worth it. Save your energy to rebuild yourselves and your country and rebuild all the achievements that we have.
Achieved in Somaliland. Marka waxaan leeyahay, I love you all. Waxaan ku taagnahay, aanu ku wada taagannahay, waa kalgacaylkiina, waa ducadiinna, waa taageeradiinna weeyaan. Waxaan idin leeyahay, aim for the top, aim for excellence. Magaciina iyo magaceenna kor u qaada, hoos ha isu dhigina. Be proud of who you are because you're Somalilanders. And I want to congratulate the young sports people there. They don't even know that, but I used to play football. Marka waxaan idin leeyahay, hooyo, this is a great occasion. This is a great anniversary, an anniversary of great people of Somaliland. Marka waxaan doonayaa inaan aad ugu mahadnaqo madaxda halkan fadhida, wasiirkeenna arrimaha dibadda oon ogahay hawsha badan ee uu qabtay dalkan Hollandna ku socda, aroorta ku socda, 6 o'clock in the morning. He's leaving his kids to travel for you, to travel to Holland for you, for us. Wuxuu ka yimid Sweden. Waxaanu joognay shalayto Cardiff. Waxaanu intii meeshii aanu tagnaba, we're doing it for you. Let's do it together. Waxaan ammaanayaa guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe oo mujaahid weyn ah oo aan isleeyahay haddii Ilaahay cimriga ii daayo da'diisa inaan maalinu gaadho.